Wanaag aan tusno, dowladnimo aan tusno, shaqada aan leenahay aan ka gudan rabnaa dilaad. Waxaan rabnaa dadkeena wanaag ka kasbanno, inay u ogaadaan meeshan ciidankii amniga ay joogaan.
Safar ciidanka amniga waa.
Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ayaa waxaa si wadajir ah u fulinayay ciidamada qaranka sida nabad sugidda, booliis militario, booliiska, waxaana laga fuliyey labada degmo ee Hodan iyo Howlwadaag. Ciidamada ayaa intay howlgalka ku jireen waxa ay guriguri u baareen xaafadaha ku yaala labadaasi degmo iyo sidoo kale gaadiidka isticmaalayay wadooyinka degmooyinkaasi.
Howlgalkan ayaa waxa uu qayb ka ahaa xasilinta amniga caasimadda. Ciidamada qaranka ayaa intii ay howlgalka ku jireen waxa ay guri guri u baarayeen xaafadaha degmooyinkaasi iyo gaadiidka isticmaalayay wadooyinka. Ciidamada ayaa inta howlgalku socday si wanaagsan ula tacaamulayay shacabka xaafadaha. Dhanka kale, kulan lagu dardargelinayo amniga degmada Howlwadaag oo qayb ka ah degmooyinka Weliyow Cadde ayaa waxaa iskugu yimid gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha qeybta Weliyow Cadde Gaashaanle Daa-uud Axmed Caraale, taliyaha NISA ee Weliyow Cadde Gaashaanle Cabdiraxmaan Nuur Bulbul, taliyaha saldhigga degmada Howlwadaag Ismaaciil Muuse Yuusuf iyo qeybaha kala duwan ee maamulka ayaa ka dhacay xarunta degmada. Waxaana lagu lafagurayay sidii loo xoojin lahaa ammaanka degmada Howlwadaag oo muddooyinkii dambe dardar xoogan ay ka wadeen ciidamada ammaanka. Gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed ayaa ka warbixiyey kulanka.
Lambar 1, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah Raxmaanka. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha qeybta Weliyow Cadde ee booliska, maadaama shirkan maanta oo isagu sabab u ahaa inuu halkan ka dhaco. Shirkanoo maanta ay ku kulmeen maamulka degmada Howlwadaag dhammaantood say u dhan yihiin, ilaa guddoomiye laameed, ilaa heer waax, ilaa heer ku-xigeen, ilaa heer xogeeye, ilaa heer guddoomiye, iyo hay-adaha amniga oo ka howlgala degmada Howlwadaag qeybahooda kala duwan, booliska, buluusa militara, nabad sugidda, dharcadda, dhammaan. Aadan uga mahad celinaa marka arrintaas oo lagu falanqeynayay gaar ahaan amniga degmada Howlwadaag, sidii looga shaqey lahay, sidii looga hortegi lahay daraagiska, sidii looga hortegi lahay ama looga shaqey lahay isdhexgalka bulshada, sidii howlgallo joogto ah looga samey lahay. Aadan uga mahad celinaynaa sida dhabta ah. Taliya, waa kaaga mahad celinaynaa arrintaas. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno hay-adaha amniga, maadaama baryahan dambe aan aada yacni bilxaqiiqo, gaar ahaan weliba ma aha Howlwadaag keliya, caasimadda ee xoogaa amnigeedii la yidhi sida hore waa ka bedelan yahay, maasha Allah, Ilaahay noo siyaadiyaan leenahay.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.